Oo stuudiyaha SRTV igula sugan oon uga mahad celinayaa dhalinyaro aqoon-yahana iyo weliba sidoo kale ee culimadiina waynala fadhidaa deegaanka. Waxaanu isla gorfoon doonaa barnaamijkaas hadduu Allah wadali ogolaado. Aad baan idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina. Dhankan haddii aan ka bilaabo, waxaa ila jooga Salaad oo isagoo ah arrimaha bulshada oon aad uga mahad celinayo, culimada deegaanka Soomaalida oo ka socda Sheekh Makhluuq, sidoo kale Cabdibaasid oo ah dhalinyarada deegaanka aqoon-yahana, sidoo kale Xuseen oo isaguna ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka, Asma oo iyadoo ah mechanism ama ka shaqaysa arrimaha geerashka ama waxyaalahaas ku takhasustay sida la wada ogyahayba iyada Asma, sidoo kalena ah imika darawalka haysa gaadhiga. Aad baan ugu faraxsanay toddobaadkan inay ka mid noqoto martida barnaamijka. Hooda oo ka mid ah ardayda jaamacadda Jigjiga, sidoo kale Raxmo iyaduna ka mid ah ardayda jaamacadda. Aad baan ugu mahad celinayaa. Barnaamijkeena ayaynu gudagelaynaa oo aynu bilaabi doonaa. Waxaanan ka bilaabi doonaa Hoodo microfonka. Hoodo, waan ku soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay inaad martida toddobaadkan aad noqoto barnaamijka falanqaynta SRTV. Maxay kula tahay in ay dumarku uga tagaan shaqada ama waxbarashada marka ay guursadaan kadib?
Ani ahaantii horta markii aan fikirkayga ka hadlo ama waxyaalaha aan ku qiyaasi karo, hadda ka hor ama waqtiyadii hore markii loo gudbo, dumarkeenu aqoonta ama waxbarashada ma aysan aadi jirin. Waxaa keliya lagu koobi jiray inay guri ka shaqeeyaan, xoolo raacaan, ubadkana ay dhaqdaan. Laakiin hadda waqtigu waa ka bedelanya. Waqti waxaa lasoo gaadhay casriya oo horumarkii kolba meel ka tisqaadayo. Saasoo tahayna dumarkeenu weli waxaa sii haysataa carqaladii xiliyadii hore, maxaan dhahaye, aan la gaadhin waqtiga hadda lagu jiro. Ani markii aan haddaba qiyaasay, waxaan u malaynayaa weli dumarkeenu inayna xilligii jahliga ama mataqaana ee guriga ay ku koobnaayeen weli aysan ka soo bixin, laakiin la helayo dumarka hal hal ka mida oo xataa haddii la yidhaaho reer baad leedahay, gurigaaga dhaqo, dhahaya maxaa ii diidaya inaan mataqaanaaye aan ubadkayga.
Marka Sababaha ugu waaweyn ay uga tagaan shaqadooda dumarku xilliyada ay guursadaan maxaa ka mid ah?
Horta laban baan kuwaana ku qiyaasi karaa, oo mid waa tan koowaad oo qofta haweeneyda markii la guursado inay xaaladda mataqaanaa hooyanimadu ay ku cuslaato markii ay ubad yeelato. Tan labaadna waxaan dhihi karnaa carqalad dhanka dee saygeeda guursada inuu yidhaaho ama gurigaaga dhaqo ama waxbarashadaada ugo.
Aad baad mahadsan tahay, Salaad. Adigoo ay ku bilaabaya su-aashan ah, maxay dumarku marka ay guursadaan kadib ay waxbarashada u joojiyaan ama shaqada, weliba adigoo raacinaya inay Hooda u sababaysay inay gabadha sayigeeda uu ku qasbayo inay ka tagto shaqada?
Kolley gabadha marxalado kala duwan ayay ugu tagtaa waxbarashada ama shaqadaba. Uma sababeynayno saygeeda kaliya. Waxay Soomaalida ku mahmaadaa geedkii orod lagu fulo orod baa loogu soo degaa. Guurku marka hore wuu afdhuuban yahay, marka dambena wuu sine ballaartaa. It means waxaan ka wadaa marka hore iyadoo rajo ka qabta, marka horeba waxay ahayd labay dumarku u kala baxaan, ama dadkan shaqada ka tegaya ama waxbarashada ka tegaya, labay u kala baxaan. Mid marka hore markeedii horeba waxbarashada ku sugaysay inay calaf ku hesho, way guursatay, way ka hartay. Ninka looma sababeyn karo. Waa mid aragtideeda iyo yoolkeeda gaabnaa. Marka hore wuxuu ku xadidnaa intaad xaajigaada aad nolosha kala helaysid inaad waxbarashada kusii joogtid. Markii la guursado waxay bilaabaysaa mana anigoo liiqabaan buug wadwadi karaa. Waa duruuf dhankeeda, ragga laguma sababeynay. Tan kale waxay tahay midna waxay duruuf kala keenayso in family income-ka ay awoodi weysa in waxbarashadii dhaqaalihii ku filan loo waayo. Seygii ma wuxuu ka fikirayaa xaggeeda waxbarashadii inuu wax ka bixiyo, mise wuxuu ka fikiraya inuu qoyskiisii uu noloshooda keena? Even xaajiga waxaa laga yaaba in familigiisa ay ku tiirsan yihiin. Financial income-ka markuu yaraadaa waxaa dhacaya in labadoodii ay isku qabsadaan. Aniga carruurta inaad dhaqatay oo carruurtaada ilaalsataan kuusoo guurtay, ilmahaada hayso. Waa mid oo raggana taa dee waxaa hadday iida ka go'naansho lahayn ninka kuma dhiirinayo inuu waxbarasho usii diro. Laakiin hadday iida dhiiran tahay oo leedahay waxbarashadaydan sii wadanaya, waan sii joogaya ay leedahay, way baran kartaa. Laakiin caqabadda jirtaa waxay tahay markii horeba degdegay ahayd guurkaba. Degdeg hadduu ahaa, waxaan filayaa inay waxbarashaba loo baahneen oy leedahay dee ardayd bay kula yaabay, because waxay soo marayaan marxalada dumarnimay soo marayaan.
Markaa Salaad, waxaad leedahay yacni dumarka inay ka tagaan waxbarashada waxaa sabab u ah inay markii horeba ayna waxbarashada ayna xiiseynaynin, keliya ay calaf ku sugaysay.
Waxaan siinayaa Raxmo Saleebaan ee dooda ah ee Salaad wuxuu yidhi dumarku waxay waxbarashadooda uga tagaan looma aanayn karayo ragga keliya ama sayigooda, laakiin waxaa loo aanayn karayaa inay ku joojinayso inay calaf keliya ku sugaysay markii hore ayna waxbarashadaba ayna xiise saas ayna usii lahayn. Maxaa dooda kaga jawaabaysa?
Saygeeda ayaa caqabad u ahaan kara. Waxaana ku caddaynayaa, iyadu gabadhan bannaan may taagnayn marka hore, waxbay soo baratay. Iyadoo wax soo baratay, hase ahaatee caalima oo wax baratay, aya unbay u timiday saygeeda Ilaahay u calfay. Keliyaata kuma xidhna ama habluhu hamigoodu kuma koobna intay wax baranayso, dee intaad calafkaaga ku sugayso waxbarashada sii aad kuma xidhna. Hablo waxaa jira hiigsi iyo himilo dheer oo xitaa haddii ay dhabar ku sidaan iyo haddii adhax ku sidaanba sii wadanaya waxbarashadooda. Laakiin caqabada keliyata ee ka hor timaataa waxa weeyaan in ay raggu ku idhaahdaan: "Anaa kugu filan nolol maalmeedkaagii, nolol maalmeedkaagii anaa kuugu filan, waxaa dibadda ka doontaaba waa faduul." Waayo, tusaale ahaan waxaa inoogu filan Khadiija bintu Khuwaylid. Waxay ahayd ganacsato, reerna way dhaqanaysay, yacni waxayna ka mid ahayd dee dumarkii lagu dayan karay. Haddii ay diinteennu wax ka qabto in ay dumarku marka ay guursadaan guryahooda fadhiistaan, caqabad ay ku noqonayso iyadoo reerleyna oo dee sawjkeedii guriga uu joogo iyo awlaad bale, haddii ay caqabad ku noqonayso in ay wax sii barato, culimada taa la weydiin doonaa oo dib baynu ugu laaban doonaa. Laakiin diinteennu, aniga laftarkayga waxba kama qabto diinteennu inay gabadhu sii wadato waxbarashadeeda. Hase ahaatee caqabada keliyaatee la tilmaami karaa in ay tahay ragga oo odhanaya: "Anaa kuugu filan nolol maalmeedkaagii, bas adigu gurigaa fadhi." Laakiin markaan saygaagu isoo guursaday waxbaan baranayay.
Soo dhawow Sheekh Maqluuq, waa ku faraxsanay toddobaadkan inaad barnaamijka iyo falanqeynta aad ka mid noqoto. Sheekh, maxay diintu ka qabtaa inay dumarku shaqeeyaan ama ay waxbarashadooda ay sii wataan?
Waxaan ogsoonnahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu karaameeyey bini aadanka guud ahaan, rag iyo dumarba. Gabadhuna waxay ka mid tahay dadkaas la karaameeyey, waana sida dumarku xagga camalka Ilaahay subxaana wa tacaala, hadday tahay camal aakhiro, wuxuu ku tilmaamay bacdukum min bacdin. Insaankuna uu u baahan yahay dee inuu dabeeca ahaan buu ugu baahan yahay inuu noolaado. Laakiin waxaa su-aasha isweydiinta leh, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u abuuray makhluuqa inuu imtixaamo, wuxuu u abuuray inuu camal wanaagsan kii qabta iyo kii aan qaban uu Ilaahay kala eego subxaana wa tacaala. Markuu Ilaahay tilmaamayna wuxuu uhi: fastajaaba lahum rabbuhum anii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin wa untha aw untha. Marka dumarkii way shaqaysan karaan, laakiin goormay shaqaysan karaan, goormayse wax baran karaan? Guud ahaan gabadhu waa nisfu lmujtamac baa la yidhahda, dumarku waa bulshada kale barhkood weeye. Iyadoo sidaa tahay in la yidhaahdo gabadhii sidaa ahayd nis dhan ahayd waa la ihmaalin oo waxba ma waxayn karto, suurtagal ma aha. Gabadhu camalkan iyo waxbarashadan ay qabanayso, Islaamku wuxuu u diray camal ka weyn oo ka culus. Kaasaa wuxuu cidhiidhiyayaa markaasi shaqooyinkii kale iyo acmaashii kale ay qaban lahayd gabadhu ayuu cidhiidhiyayaa. Shaqada ay u dirtay waa shaqo Ilaahay jidh ahaan iyo naf ahaanba uu diyaariyey jidhkeeda oo mashquulinaya iyada. Risaaladaas ay u xambaarisay markaasi qof kale oo u qumi karaana ma jiro. Haddii risaalada hooyada Ilaahay u xambaariyey ee diinta u xambaarisay gabadha, haddii laga guuraha la yidhaahdo oo risaalo kale, shaqo kale ha loo diro, cid qaadi kartaa ma jirto. Guud ahaan markaas shuruud markii lagu xidho, shuruud markii loo dhigo, gabadhu wayna shaqayn kartaa, waxna way baran kartaa.
Asma, waa kugu soo dhaweynayaa. Bal dumarku waa maxay caqabadaha ka hor yimaada inay shaqeeyaan? Seete u aragtaa doodan dhalinyarada iyo dhex martay labada dhalinyarada ee laba dhadig iskugu jirta dhex maraysay ee ah inay dumarku u sababeynayaan in ay raggu ka joojinayaan shaqada marka ay guursadaan kadib, sidoo kalena raggu ay u sababeynayaan oo ay leeyihiin may e iyaga ayaa markii horeba calaf ku sugay? Maxaa dooda kaga jawaabaysaa? Weliba Asma, adigoo aan ku xusay aad ka mid tahay ee hablaha farakutiriska ee hadda deegaanka ka shaqeeya, shaqa ay dhif iyo naadir tahay inay haweenku qabtaan. Soo dhawow.
Horta saddex baa ka joojinaya gabadha. Iminka waan fududay, muuqaalkayguna aad buu u fiican yahay, waayo waxba iskuma kii bedelan. Laakiin marka inantii la guursado, ilmaha kusoo kordhi, tabcaan bay noqon, haddii doonto wayba ooleysaaba, shaqadii way ka hadhi, sax. Ta kale xigta, shaqadii markay ka hadho, Uurkii intii kadib ilmihii baa soo kordhay, ilmihiina inaan lahayay noqonaysa, sax. Ta kale xigtaan kugu daree, warshad la qaadqaadaayay ma jirto. Warshadaha wax soo saarka, warshad kasta ay dhulkay taallaa, waa la ilaaliyaa. Markaa dumarkuna waa wax soo saar oo inaan la ilaaliyo habboon. Anu shaqadan qabtaay waa shaqada ragga ama loo tiriyo inay raggu qabtaan, waan aaminsanahay. Ha ahaatee laakiin gabadhu way shaqayn kartaa hadday intaa ka soo baxdo. Markay intaa kasoo gudubto ayay shaqadan qaban kartaa, laakiin iyadoon ragna loo aanayn, dumarna loo aanayn, awooddeedaaban siinaynba inay sii wado gabadha.
Marka Asma, waxaad leedahay iyadoo labadaba midna loo aaneyneynin, xaaladaha iyo duruufta ay isla markaasi ku jirto ayaan u saamaxayn. Adigu waxaad qabataa shaqa ay dhif iyo naadir tahay in la qabto. Haddana walow aad weli gabar tahay, laakiin marka ay wax kugu soo biiraan ama aad reer yeelato, ma kula tahay inay caqabad ku noqonayso guurkaas aad guursatay shaqadaada, mase kula tahay inaad joojin doonto?
Shaqadayda horta caqabad bay ku tahay oo anaa naftayda ilaalinaya. Ta kale xigta ilmaha igu soo kordhaan ilaalinaya, oo shaqadayda shaqo sii wadi kartaba maaha haddii ubad iyo reer kusoo biiraan. Anaa reerkayga ilaashanaya ka dhigan tahay. Ta kale xigtaan kuugu dara ee ninka iyo gabadhu haddii aqbal ka jiro gurigaas, dowlad weeyaan horta reerku. Reerka islaamki waa dowlad buuxda weeyaan. Markuu ninka arrinkiisa ay gabadhu qaadato ayay wada noolaanayaan, ninkuna naagta markuu arrinkeeda qaato ayay wada noolaanayaan. Ta kale xigta aniga markaa waan joojinba, waxaan ku joojinaa garanaysaa, shaqo ma joojinayo, laakiin shaqada waan bedeli doonaa, shaqo u qalanta xilligaa qoyskayga bay noqon doontaa inaan wado.
Hagaag. Waxaad tidhi iyagu sidoodaba lama shaqayn karo oo dumarkii culays baa ku imanaya. Marka adigoo xitaa haddaad shaqadaadii bedesho, soo isla shaqadan maha, Asma?
Way noqon doontaa. Ee xilligaasan ku jiro, xilligaa dumarku ay ku jiraan arrimahoogaas, inay shaqada wadayn baan kuu huba gabadhu, ilaa miduu Ilaahay caafimaad siiye mooyaane. Ta kale xigta dumar baa jira guurka ka raaga oo kula tariya dumarka: adoo san muuqaalkaagu noqday maxaad u shaqaynaysaa? Ninkaagu miyuuna ku kafaynayn? Waxaaba dhici kartaba adiga ninkaagu inaad masaariifta isku darsanayseen uu ku kafin waayo. Marka waxay dan noqonaysaa inaad shaqadii joojisay, ilaa ilmahaba kaa baylahaya. Ta kale xigtaan kuugu daray, waa maqana jooga hooyadu, shaqo kastay hayso gurigay joogtaa. Markaa shaqadii hore siday u qaban jirtay uma qabanaysa ka dhigan tahay. Marka
Marka Asma, doodaada waxaad ku qotominaysaa habluhu waa inay sidoodaba joojiyaan marka ay guursadaan wax shaqaa.
May, hadday dhibi jirto, dhibi hadday jirto xilligaas oo kale way joojinaysaa. Sababtaan loo joojinayaan kuu sheegaya. Anigu waxaan ka wadaa ma joojinayso hadday shaqadu fududahay, ma joojin karto, laakiin hadday shaqadaasi caqabad ku tahay way joojinaysaa. Ta kale xigta hadduu ninku yidhaha waa la joojinaya, waa la joojinaya, oo gurigeedaa ka muhiimsan shaqadeeda, soo ma? Inuu qoys burro, inuu guriga shaqadu joogsataa fiican, soo ma?
Cabdada, mahadsan tahay, waan kuga soo noqonayaa. Waxaan u dhiibayaa Xuseen. Xuseen, weli dooda socota waad arkaysay. Dadka qaar waxa ay ku qotominayaan doodaasi inay dumarku sabab u yihiin inay iska joojiyaan iyagoon wax awood ayna u lahayn, una fiican tahayba sideedaba inay joojiso. Qaar kale dooda waxay ku qotominayaan in sayigu uu mas'uul ka yahay oo uu leeyahay jooji. Sababta aad shaqada ugu diidaysaan dumarka marka aad guursataan kadib maxay tahay?
Waxay u badan tahay ma aha amar xagga ninka ka yimid, waa duruuf nololeed oo timid. Waxbarashadu ay sii wadan karaan iyagoo reer leh, laakiin shaqada duruuf ayaa jirta oo dhanka shaqada ah. Sababtoo ah gabadhu markay ilmo dhasho ee la fasaxo 3 bilood, haddii aynan haynin cid u haysa ilmaheedii oo ehelkeeda ah, ilmaheedii kama maarmayso, kama tegayso, shaqadii ma tegayso. Waxay noqonaysaa inay shaqadeedii ay ka tagto, waayo ilmaha iyo shaqada ilmaha muhiimsan. Taas waa taa oo waxbarashadana habluhu markay shaqada guriga ay ku badato, ay reer yeeshaan, ay mas'uuliyad badan qaadaan, badankoodu ma awoodaan inay wax bartaan. Waa go'aan iyaga xaggooda ka yimid, xagga ragga maaha. Waxaa kaloo jirta xagga ragga marka loo leexdo, anigaygan xitaa yacni fikir baan aaminsanahay, haddii aan dhaqaalihii qoyskayga ku fillahay oon anigu qoyskaygii maaraynayo, gabadhaydii inay awlaadaydii ii koriso, ii xanaanayso oo ii tarbiyeyso ayaan rabaa. Waayo ilmo hooyadii xanaanaysay iyo ilmo qof kale xanaaneeyey isku akhlaaq iyo tarbiya iyo waxbarasho iyo korriimo maaha. Ilmuhu marnaba hooyada kama maarmo. Haddii ay carruurta hooyada ka maarmi lahaayeen, markay aabbaha iyo hooyadu carruurta ay ku dagaalamayaan, maxkamaddu hooyadu uma saxeexdeen ilaa uu ilmuhu ka korayo. Ilmihii hooyo kama maarmayo. Marka ani waxaan aaminsanahay gabadhaydu, marwadaydu, haddii aan dhaqaalihii kafayn karo, wax way baran kartaa, laakiin shaqadii inay tagtaanu ma jecli.
Xuseen, han kaa dhex galo. Haddii ay gabadhu shaqaynaysay, isla markaana adigu aad nolosheedii kaafiyi karto, waxaa jira iyada qoys ku tiirsan baa laga yaabaa oo halka xaafadooda ah, qoyska iyaga ma kafeyn kartaa?
Qoyska gabadhu waa qoyskaaga. Marka xaqiiq laga hadlo wey, qoyska gabadhu waa qoyskaaga. Haddii aad rabtid inuu reerkaagu uu taagnaadana, waa inaad iyada iyo qoyskeedaba aad ixtiraamto.
Cabdibaasad Xuseen oo kula jaara oo agtaada fadhiya wuxuu yidhi: gabadhaydu mar haddii aan kafaalo qaadayo oo nolosheedii ku filanahay, macalta xaafadoodana aan qaadi karo, waa inay iska fadhido gurigeedu ay aniga ii joogto. Ee dooda adiguna maxaad kaga jawaabaysaa?
Run ahaantii arrimaha qoyska marka la leeyahay, waxyaalo badan baa mataqaanaa la odhan karaa. Ani fikir ahaantayda, in badan bay caqabadahan soo laablaabtaan. Gabdhaha horta inay wax bartaan oo ay mataqaanaa noloshooda iyo nolosha familkooda ay anfacaan waa wax wanaagsan, waana wax u fiican backgroundiga ilmahaaga. Adiga naf baad leedahay, constant uma joogaysid. Waad dhiman kartaa, waad xanuunsan kartaa. Marka ilmahaagii haddii ay hooyadaasi hooyo wax barata tahay ama hooyo mataqaanaa wax soo saar leh, ilmaheeda iyadaa u kacaysa meer, cidnaba mataqaanaa yacni uma raadsanayso qof kale wax. Walaalkii wuxuu ka dhawaajiyey oo yidhi iskuulka oo kale gabdhaha waxay uga hadhaan lack of economical. Saan aaminsannahayba deegaankan ama dowladda Ethiopia waxaa ka jira waxbarasho free ah. Gabadhu inay iskeed uga hadho oo ay tirahdaan wax ma baranayo mooyaane, yacni wax dhaqaala hoosaada oo ku imanayo ama iskuulka lacag la weydiinayo ma jiro. Waa uniformka ay iibsanayso oo keliya ah. Arrinta kale uu sheekha ka hadlay, kheer laa siiyo sheekh, wax fiican buu noo bayan Sheekh Cabdullaahi. Yacni dumarku suurad dhan baa ka hadashaa oo suuratu nisaa, yacni suuratu rijaal wax la yidhahda ma jiro. Dumarka horta mataqaanaaye dee aad bay u karaamaysan yihiin, xaqoodana ma gudi karno. Saaxiibka fikirkiisa haddii aan dib ugu laabto oo uu leeyahay yacni dumarku wax ha bartaan laakiin yayna shaqaynin, daan waxaan odhan lahaa labada ha la kala qaado. Haddii loo diidan inay shaqeeyaan, waxbarashada ka joogaan.
Marka waxaad leedahay marba haddayna shaqaynaynin maxay wax la baranaysa?
Dabcan haa, because of waqti bay iska gelisay, 12 sana sii socotay, 5 sano jaamacaday dhiganaysay, yacni iyadoo oo mataqaanaa yacni shaqaysanaysa ayay ilmaheedana korsan kartaa. Oo xafiisyada tusaale ahaan dawligaasaan ognahay wuxuu ogol yahay hooyadu inay 6 bilood ilaa ilmaheeda uu ka gaarayo inay mataqaanaa ilmaheeda naaskeeda nuujisan karto. Ilmaha markuu 6 bilood gaaro, ama qof walaalka ah ama qof familkaada ay ku caawin karaya. Marka anigu waxaan leeyahay totally danta keenaysa inay gabadhu shaqayso waa duruuf jirtuun, waa daciifnimada haysata ragga. Ragga ayaa waxay sameeyaan iyagoo oonan hanti ku filan aanaysan guursada. Taana waa tu sunno ah oo diintu ay tiri, laakiin baahiyo badan baa iska jira. Waa runtaa, sixir bar badanna wuu jiraa. Dumar iyo rag iyo ciyaalba hadda inay shaqeeyaan ba in yar u jiraan. Weliba dumarka keliya ma aha, ilaa dhallaankii xaafadaha joogay ba in yar u jira inay yani banaanada usoo baxaan ay shaqeeyaan. Marka waxaan leeyahay dumarka haddii mar wax barteen in la liida ma aha, oo in kor loo qaado sumcaddooda iyo sharaftooda oo aan la ilaaliyo, Ilaaha ilaaliyo iyaguna.
Waxaan u dhiibayaa Hoodo. Hoodo, waa mar kale soo dhawow. Marba hadduu sayigaagii kaafinayo noloshaadii iyo nolosha qoyskaaga, waa maxay sababaha aad u shaqo tegaysaan ama aad u shaqaynaysaan?
Muhiimaddu markii wax la baranayo ee waxbarashadii ama aqoontii la bartay lagu shaqaysanayo ma aha in aan isku kaafiyo anigu ama uu ay saygaygu igu kaafiyo waxbarashadii aqoontii uu soo bartay, laakiin waxaan uga dan leeyahay markii aan wax soo barto een aqoon-yahanad noqdo in aan dadkaygii, bulshadeydii wixii lay soo baray uga faa'iideeyo. Waa haddii ay ii suuro gelayso anigana aan carqalad igu ahayn inaan gurigaygiina maamusho, bannaankiina aan ka soo shaqaysto. Taasaan kaga jawaabayaa. Anigoo waxaan mikrofoon kaga faa'iidaysanayaa sii daba socda su-aashii walaalkeena ahayd, dumarku markii ay waxbarashada dhiganayaan guursanaya, kolkii horeba labaclabac iyo caajis baa kaga jira waxbarashada. Labadii qof oo isjeclaaday, labadooduna ardaya, haddii ay ku kalifto xaaladda iyo waqtiga la taagan yahay inay isguursadaan, uu wiilkii ku yidhaaho: "Walaalay, waxbarashadaada waad sii wadanana, waan sii wadanayaa." Gabadhii markii uu guursado kadib maxaa ku kalifaya inuu yidhaaha jooji totally waxbarashadii ama shaqadii aad haysay, iyadoo awoodaysa inay shaqadii qabsato?
Dad waa santay Hoodo. Salaad baan u dhiibaya maadaama doodu ay isaga hadda ku socoto. Salaad, gabadhaas Hoodo ee dooda kaala qayb galaysaa, waad maqlaysay su-aasha ay ku weydiisay. Yacni waxay ku gundhigtay ama doodeedii ay ka dhigtay marba haddii markii ugu horreysay wiilka aan duruuf ku raacay oo isagoo iskuul dhigta aan ku heshiinay in uu aan wax baran doono, waa maxay sababta markaanu gurigii tagno uu ballanka uga baxaya?
Aad bay mahadsantahay walaashii, su-aal macquul ah weeyaan. Kolley meeshaan waxaan u taaganna waxay tahay in xaqiiqdan kaga hadalno. Caqabadda jirtaay waxay tahay waxyaabaha marka horeba deg dega hasaawaha iyo iyadoo duruufaha jiraan la hasaawaya.
Naftirkiisa ka mid ah in waxyaalaha qaar ay lagu dhacaba, sababtoo ah jaab maran guri ma dhiso, iyadoo la og yahay haddii hasaawo la galo, dee orodkii aad marka hore ku gashay unbaad ugu soo baxaysaa. Inuu ninkani waxaa jirta markay dhallinyaradu waqtiga hasaawaha la joogo, caado waxaa u ah weliba Soomaalideennada bannaanka intii la joogo in hadallada macaan iyo maarata kalgaceylka la muujiyo, laakiin guriga markii la gaaro labada mid ka mid ah inuu jibinayo waa xaqiiq. Waan ku raacsanahay in ragga oo dhan maaha, ma wada xumo, dumarka oo dhan ma wada. Ballankobaxa meelo badan uu ka imaanaya. Aniga ma aaminsani dee ninka marka horeba kartidiisa iyo awooddiisa ku raadsaday gabadhani ee guri wada degeen inuu ballanta iskaga baxayo. Duruufaa jira ama ayada ha sababto, dee dulqaadkee ka dhammaanaya. Hadday subaxii wax wayso oo cashada wayso, quraacda wayso, jaarka gabadheeda ay u maado u sheekayso, dhahda naa waxaasaa suuqa ku cusub soo gad, oo ninkani awoodin, ayadii ninkii waxaa bilaabanaya duruuf inay dagaal dhexdooda ka bilowdo. Asaga marka waxay ku qasbanaanaysa marka in laba xal mid gabadhan hadduu wax u waayo inay meesha ku kala tagaan.
Salaad, siday Hoodo doodeeda ka dhawaajinaysay, marka ugu horeysaba haddii labada ruux ay dhalinyarnimo ama ka soo bilaabeen iskuul jacaylkooda oo isguursadeen, wiilkaasi ma kaafin karo nolosheedii, wuxuuna leeyahay ha shaqaynin. Marka ayaa baahiyaheeda daboolaya?
Ma malaynayo in marka horeba qof nooca ah noloshii horta marka hore ma fahansano. Waa saxo, ninkan wuu diiday marka hore, wuu guursaday oo waa la wada degay, wuxuu dhahay waxbarashada ka har, dee kalgacayl ba ha noqoto, wuu awoodi waayey. Waan ku raacsanaya in qofkaasi hadduu furiin ama kala tegid imaado in qaladka uu ninka ragga leeyahay oo waxbarashadana uu ka joojiyey, wuuna kafaal qaadi waayey. Waa sax, waan ku raacsana doodda say u dhigto way tahay, laakiin ma jirtaa waa.
Sheekh Maqluuq, waad arkaysay ee doodii dhallinyaradaasi dhex maraysay. Haddii ay ballankaasi ka baxana waxaa imaanaya xaalado kale oo qoyskii isku dhac baa imaanaya. Markaa bal arrinkaa iyo doodaas aad maqlaysa.
Horta waxaanu ka hadlaynaa waxa weeyaan ka doodaynaa dumarku waxbarashadii iyo shaqadii maxay usii wadi laayihiin. Waxaa ka dhawaajisa walaashan Asma, waxaa jira innaga qoys Soomaali ahaan asal ahaan dhaqan baynu leenahay. Dhaqankeenu 80% waa Islaam. Dhanka kale, labadii qof markay isguursadaan, waxaa xaaladihii hadda aad ku jirtay hadda adiga ama walaashan Asma, waxaa laga yaabaa wax badan oo kugu saacidaya, kugu caawinaya inay jiraan inaad shaqo timaado hadhow. Markaas shaqo culus culus oo saan hadda ka horba sheegay, haddii aad banayso cid dabooli karta ayna jirin baa meesha taal. Oo waa maxay? Waa gurigii, waa madaxweynihii, waa wasiirkii arrimaha dibadda iyo arrimihii gudaha. Dowladdu marnaba kama maaranto. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii weeye. Arrimaha gudaha shaqada taalla ayaa waxay ku kalifaysaa gabadha. Waa laga yaabaa gabdho naadir ah oo hela walaalo ka yaryar ama qaraabo hela shaqadii iyo mas-uuliyaddii guriga kaga filaada. Idan gabadhaasi way shaqo tegi kartaa, way shaqaysan kartaa, ninkeeduna shaqaysan karaa, laakiin markay duruufuhu jiraan ma tegi karto. Qodobka kale.
Sheekh Maqluuq, ha kaa yar dhexgalo adoo raalliya. Wiilkii hadduuna gabadhii kafayn karaynin nolosheedii, markaa maxaa xal ah?
Isagoo ma mas-uuliyaddu saaran tahay. Haddii uu kafayn kari waayo, gabadhu xaq waxaa u leedahay inay tiraa ama ikafee ama anaa shaqaysto, wixii dayacme ha dayacmee, ama ilmuhu dab ha ku dhaco ama haba dhintaba hadduu doono, laakiin mas-uuliyadda ninkaa qaaday. Mid kalena waan kuugu darayaa. Gabadhan guriga loo soo guursaday ee ninkan guriga uu u keensaday inay nolol wadaagaan ay ugu talagaleen, sida abuurka Ilaahay ama talagalka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay waxa weeye gabadhiina shaqada guriga 100% inay ka soo baxdo, ninkuna dibadda ka soo baxo. Ninku meesha uu ku nasanayo ee uu ku walbahaar beelayo ee uu xanaaqu kaga ba'ayo inay noqoto gabadhi. Ka waran anigii adigoo isgarab ordayno xafiiskii ka soo wada baxnay oo adna daalanta adna daalanahay? Waa mashaakilka reer galbeedku ay abuureen, wax u xaliyana ilaa hadda ay laayihiin. Marka waxaan leeyahay duruufaa jira in ay gabadhii guri shaqadiina joojiso, waxbarashadiina joojiso, walow laga yaabo hadday waxbarashada yar u hesho jaanisyo inay wadi karto, laakiin shaqada ma wadi karto xaaladda guriga iyo mas-uuliyadda guriga oo culus oo weyn daraaddeed.
Aad baa umahadsan tahay sheekh, waa kugu soo noqonaya. Raxmaan siinayaa. Raxma, idinku marba haddii shaqadii iyo Mas-uuliyaddiini la qaadayo, idinka oo weliba xaalado kala duwan geli kara, inaad mar aad ilmo wadaan, mar aad nuujinaysaan, haddii shaqada niliga joojiyo, miyaydaan idinku aydaan u arag xal idinka nilii gaadhayo?
Horta keliya ta wax umaan baranayn markayga horeba in aan reerkayga ama sawjkayga aan ku kaafiyo. Hase ahaatee reerkayga ama sawjkayga uu Ilaahay ii calfay, isaga ayaa i kafaalo qaadaya aniga mas-uuliyadaydiina iyo waxaan dhali doono mustaqbalkaba iyo isagu Ilaahay duldhigay. Laakiin aniga laftarkayga waxaan leeyahay qoys, waxaan isoo baray waalidiin baa wax isoo baray. Hase ahaatee waxbarashadii hadda aan soo bartay, haddana aan reer yeeshay, anu ilama aha fikirkayga inaan halkaa kusii joojinayo. Hablaha xitaa way jiraan hablo badan oo ku dhiiranaya inay wax sii bartaan, laakiin caqabada reerka ay ka hor istaagso. Midda kale, waxaan daba socdaa walaalkeen hadalkaa uu ka shanqariyey, uu yidhi waxbarashada waan u ogolay, laakiin shaqada ha joojiso. Shaqada waxbarashadii maxaa wax u soo baranayay hadda aanan hadhow anigu ku shaqaysanayn? Waayo waqti baa iga soo baxay. Adduunyada wax laysa siiye waqti baa ugu qaalisan. Waqti baa iga soo baxay. Waqtigii iga soo baxay ma keliyaate waxay ahayd inaan ordo ordo wax soo barto, markaad i hantidana aan guriga fadhiisto oo wixii aan soo baranaya halkaa la fadhiisto? Ma ahan. Aniguna waa inaan soo shaqaysto, gurigaygana waan ka soo baxayaa, gurigayga mas-uuliyaddiisa waan ka soo baxayaa.
Raxma, markay gabadhu ilmaha nuujinayso ama ay ilmaha qaado, culaysyo badan baa ku imaanaya ama hormoonada jirkeeda isbedelaya sida la ogyahay. Tan waxay u eg tahay iyagu dooda waxay idin leeyihiin waa midaan idinka idinku danaynayno inaad guriga fadhiisataan, amaba sida dooda gabadha ku ag fadhida ay ka dhawaajisay Asma, idinkaa xitaa awooddiina ayna gaadhsiisanayn inaad shaqooyin kala duwan aad qabataan marba haddaad xaaladaha gashaan. Iyadana maxaad kaga jawaabaysaa?
Su-aasha waxaan kaga jawaabayaa, horta caafimaadka iyo kartida Ilaahay baa dadka kala siiya. Hase ahaatee iyadoo haweenaydii caafimaad qabta, kartina u haysa ama niyad usii haysa inay shaqadeedii ama waxbarashadeedii sii wadato, haddayna xaalad caafimaad jirin way sii wadan kartaa. Qoyskayga xitaa marka aan reer yeesho, xitaa aniguna waa inaan caawiyo sawjkayga, isaguna waa inuu i caawiyo. Haddii ayna labadan qof ayna iscaawinaynoo isaguna uuna gabadhii caawinayn, iyaduna ayna sawjkeedii caawinayn, dee inaad maxaa la iska guursanaya marka horeba?
Haddii Raxma lagu yidhi ka waran, waan kugu filanahay adiga iyo qoyskaaga ee gurigaaga fadhi?
Adiga xaafadaada iyo weliba qoyskiinii aad ka fikirayseed shaqada u tegaysay, hadduu sawjkaaga ku idhaahdo adigana anaa ku kafaalo qaadaya, reerkiina xitaa anaa kafaalo qaadaya, iyadoo xaalado iska cakiran yihiin, laakiin labadaba waan kafaalo qaadaya hadduu idhaahdo, isaga iyo ku allihii.
Asma kusoo laabanaya. Asma, haddii labadaaba inta qoyskaaga iyo adigaba inta nili kafaalo qaada aad fadhiisanaysaan, marka ugu horeysa maxaad isku daalinaysaan eed wax u baranaysaan?
Nafteydan wax u baranaya marka hore. Anigu naftayda inay wax soo kordhisato, ay indhala-aan inay wax garato iyaan wax u baranayahayd marka hore. Ta kale xigta qoyskaygan wax u baranay. Hooyada fiican baa ubad fiican soo saarta, soo mogid? Marka anigu ma baranaynba inaan dhaqaalo ku soo saaro, inkastoo anu xirfado badan aan haysto oo haddaan ku shaqeey isdhaahdo tan caqabadayda iga horjeedee qoyskaygaan kusii wadi karin laga timaado laga yimaado. Inta kale xigtaan ka daba tegay ee waxay ahayd caqabadadii way la weydiinayay: hadday duruufi timaado gabadhu ma shaqayn karta? Haa, ma eegan karta dee ilmaheedii iyo gaajoonaya iyo gurigeedii oo dhibitaalo. Waayo waxay wax u soo baratayba nafteeda marka hore inay ku kaafisee, ta kalena waxay ahayd inay qoyskeeda ku kaafiso. Markaa kaafintii qoyskeeda ayay soo dhex galaysaa, sooma? Marka horeba dhib iyo dheef baan iskugu nimidnay aniga isagu. Markaa maadaamay dhibi timiday, anaa xaggiisa galay, weliba booskiisaan buuxinaya. Haddii shaqo kale la waayo, aniga booskiisiyaan buuxinayaa bay ka dhigan tahay.
Cabdibaasid, hablihi waxay dhaheen annaga haddii noloshayada la kafayn karo oo uu qaadi karo xilkaas oo dhan, walow ayna aad u sahlanayn, laakiin waxay dhaheen haddii xilkayaga annaga la qaadayo waanu joojinaynaa waxaa shaqo la yidhahda. Marka taas maxay ka dhigan tahay?
Marka waxay ka dhigan tahay ninkan fikirkiisa ayaa saxa, oo because of gabdhaha marka hore hankooda uu yaraa oo visionkooda only wuxuu ahaa inay wax ku cunaan, waana arrin aad daciif u ah. Ibni aadamku inuu maskaxda ka gaajoodo ama inuu caloosha ka gaajoodo waxaa ka daran inuu maskaxda ka gaajoodo. Hadda waxaa jira waddamo reer Yurub aan laga shaqaynin, caydh bay dadka siiyaan. Caydhaasi waxa weeyaan si ayn raggan horey u soconin, maskaxdoodana u shaqaynin, retirement markay noqdaan oo reer iska fadhiistaan. Dadku markay wax baranayaan, dadna waxay u bartaan inay dadku anfacaan oo manfacoodo meel gaadho, dadna waxay wax u bartaan inay lafahooguna wax ku qabtaan, only ay waxan ku cunaan raashin ama only wax ku raadsadaan ama ay ma taqaannaa wax ku dhacaan.
Habluhu marka hore hankooda aad buu u yaraa. Ani fikir ahaanteeda waxaan leeyahay marka hablaha sidaa u fikiraya, hablaha isku wada mid ma aha. Laakiin Asma hadda siday u fikirayso markay leedahay haddii reerkayga iyo anigaba laigu filnaado waan fadhiisanayaa oo retirement baan qaadanayaa, yani waxay ka dhigan tahay hankeedu aad buu gaaban yahay. Habluhu waa inuu hankooda kor u qaado. Tusaale ahaan gabadh waxaa jirta yacni rag heer ayna gaadhin gaadhay, Congresska Maraykanka ka mid noqotay, Ilhaan Cumar. Fiiri, waa maamo afar ciyaala haysato. So waxaad gartay maaha, ninkeedu wuu kafayn karayay, Maraykan buu la joogay, isagana wuu caawinayay.
Marka hablahani markii horeba iyagu hankoodu mid fog ma ahayn.
Marka waxaad leedahay yani dumarka Ma ahayn.
Halkaa ku joojinayo.
It depend on the marriage, waxay ku xiran tahay guurkooda un.
Aad baad mahadsantahay. Xuseen baa u dhiibayaa.
Anigu ma qabo inay hablahan ay wax u baranayaan inay guur ku gaadhaan. Wallaahi cilmigu ma aha mid in lagu shaqeeyo un maaha. Cilmiga qofka bini aadanka noloshiisa ayuu dhisaa. Waayo gabadhani haddii aynan wax baranin qoyskeeda si fiican uma dhisayso oo qoys fiican halkaa kama soo baxayo. Waxaa la yidhi wiilkaaga curad maalin buu hiilkaaga baahan yahay. Waa maalintaad hooyadii xulanaysid. Maxaa loo yidhi? Yacni hooyada wanaagsan ilmo wanaagsan bay soo saaraysaa. Waxaa kaloo Soomaalidu ku mahmaaday gabadhi waa hooyadeed. Marka waxaa leeyahay shaqadii iyo caruurtii midkee muhiimsan? Waaba labada.
Xuseen, waxaa jira hooyooyin badan oo ayagu suuqa fadhiista ee isla markaana ay xaalado kala duwan ay ku sababtay. Waxaa jirta hooyo sideed caruura biilisa ama soo saarta uuna aabbuhu awoodin inuu biiliyo awlaaddaas, siyaabo kala duwanba ha ku timaado, xitaa caafimaad ahaan ha ku timaado. Hooyooyinka iyaga laftirkooda mayayna fiicnayn in ayaga laga joojiyo shaqada, maadaama iyagu kuwa ugu baahida badan ay yihiin?
Walaasha aad ayaad mahadsantahay. Horta haddii ay duruufi meesha timaado, rabitaankeennu meesha wuu ka baxayaa. Yacni haddii ay duruufi timaado, ani rabitaankaygu wuu ka baxayaa meesha. Duruuftaa timid sidii loo xallin lahaa baa la gelayaa. Hooyadaa carruurtani maadaamaynan dhaqaale fiican u haynin, way ku qasban tahay inay baxda soo shaqayso. Waa qasab wey. Marka rabitaankii ninkeeda iyo iyadii rabitaankeedii ahaa inay gurigeeda joogto intuba meesha way ka baxayaan.
Hooyooyinka noocaas oo kale ah ee koriyey ciyaalkaas oo kale ee meel fiican geeyey ee lagu yidhi gabadhaadu ma shaqayn karto, walow aan jeclaan lahaa inay barnaamijka ay nala joogaan isla markaana ay dareenkooda ay cabiraan, laakiin aad baan uga xumaa waqtigaa saamixi waayey inay kasoo qayb galaan. Laakiin ayaga laftirkooda siday u arki karaan mar haddii ba ay ciyaalkii ay sidaa kusoo korisay lagu yidhi shaqada ka fadhiiso, halka iyadu ka sugaysay in iyada wax u madax bannaan ay ku biiliso?
Horta shaqada laba duruufood baa keenaya. Waa inaad gabadhaadii aada uga naxday duruufaha ka soo gaadhaya shaqada. Hadday ku madax adeegto way shaqaynaysaa, oo waayo reer ismaqal baa lagu dhisaa ee xoog iyo amarkaygaa soconaya maaha. Aragtidaaduna way istaagaysaa. Muhiimaddu waxa weeyaan qoyskani siduu ku socon karaa. Hadday tidhahdo gabadhu waan soo shaqaynayaa oo cunug yar oo 3 bilood jira aan haysano, anu shaqadayda waan soo ruqsaynaya, cunugaygaan korsanaya. Waa inay iyadu reerka ay maarayso. Way xaqiiqda taasa. Yacnii in la iska hor yimaado waxaa ka fiican in la ismaqlo, xal la gaadho. Qiso noocana way dhacday. Nin waxaa jira cunugiisa 2 bilood hayo, gabadhii markay awoodi weyday, galabtii markuu baxay, shaahaygii keen, walaalkay baa xanuunsan u tegayaa, shaqadeeda inay iska casishay way dhacday. Marka ubadkan la dhalayo, anu waxaan u ordayaa waa inaan hooyo wanaagsan guursado, ubad helo wey. Iyadu waxay u ordaysaa, usoo wareegaysaa iyaduna waa inaan ubad wanaagsan aan helo. Way dunidan wax kale la isuguma imanaya, sooma? Ubadkii in la dayacun baa la diidan yahay.
Makhluuq baan u dhiibaya. Aad baad mahadsantahay.
Anigu shakhsiyan waxaan qabaa fikirka gabdhuhu ay qabaan. Wax walba waxaa laga duulaa mar walba daruuriyaad wax la yidhaha jira. Hadday daruura timaado, talo faraha way ka baxaysaa. Waxaad ku qasbanaanaysaa daruuradaas ama xaaladaasi say tahay inaad u dhaqantay ku qasbaysa. Laakiin gabadhii aqoonta horta iyadu kuma xidhna dhaqaale iyo dhaqaale la'aan. Aqoonta qofka shakhsiga anfacaysa, mustaqbalka caruurteeda anfacaysaa. Hadday intay darajada u sarreysa ay gaadho, maalinka shahaada ay soo qaadato, ay guri yeelato, gurigeeda wixii ay soo baratay iyo qaabka u soo baratay ay ku dhaqdo, I am sure gurigaas wuu guuleysanayaa, wuu najaxayaa.
Makhluuq, hadday gabadha ku tidhaahdo ka waran, anigu waxaan awood u leeyahay oo aan awoodaa in aan gurigaygii dhaqdo oo aan shaqaysto, isla markaana waxa dayici una gurigayga iga soo gaadhin aniga ka mas-uuliyada oo mas-uuliyadda qaadayo, wax dayici hadduu ka yimaadana anaa la ii weydiinaya, taa maxaad kaga jawaabaysaa?
Dee yaa diidi karaba? Macnaha shay walba oo la diidan yahay dhib unbuu keensaday waxaa loo diidayo.
Shay walba oo sidii loogu talagalay u socda, wixii ujeeddadii laga lahaana laga helay, uma malaynaya cid odhanaysa. Hadda Asma haddii ay suurtagal u noqoto, mar badan way ku celisay, duruufaha tabar haddayna ii diideyn oon awood u yeesho, gabadha awood ba u yeelatay jidh ahaaneed, fursad waxaa u heshay xaafaddii iyo mas-uuliyaddii wax kaga filaada, inay wax soo kordhiso wax diidayaa ma jiro. Qof odhanaya iyadoo waxaasoo dhan ay saamaxayaan hanoo soo kordhina ma jiro. Gabdhaha ugu dambayntii waxaan isleeyahay sidaa haddii lagu filaado inay iska daayaan shaqadii ay waxbarashadii iska daayaan, wax maxaan ku idhahdaye ay ku ceebaysan yihiin ma aha, waana naadir dumarka isku filan shaqadoodii, karti, awood xaafadda ah, dhaqaale, meelo sare inay gaadhaan waa naadir. Culimmada waxay dhahaan naadir xukun ma leh, waxba laguma xukumo naadir. Wuxuu hadduu yar yahay oo dhif u yahay loogama qiyaas qaadan karo dadka kale.
Aad baad umahadsantahay.
Majority baa loo haynaya.
Aad baad mahadsantahay, Makhluuq. Salaad baa u dhiibaya, waqtiguna dabcan wuu inahayaa. Haye Salaad.
Ka aniga Salaad ahaan, gabar inay wax barato ma diidani. Aniga wax role model iyaa waa walaashii hooyaday dhashay. Ma diidani. Sababtaan u diidayna waxay tahay qofkani mas-uuliyaddiisa soo qaaday. Mas-uuliyaddaa soo qaaday waxay ahayd inaad dhib iyo dheef la qaybsato. Waxaa imaaday walac baa imaaday, uur baa imaaday. Imagine xafiis bay ka shaqaynaysaa, 7 bilood markay gaartay 3 biloodaa fasax loo jaray, 6 bilood cunugay nuujinaysaa, 9 bilood ay shaqalaanta shaqada ka maqanta. Imagine marka waxay tahay duruufahan jira gabadha may u saamaxaysaa? Gabadhani waa gabar adiga marwadaada ah, way culus tahay. Hablaha mid ugu aad adag jirkeeda hadday tahay xitaa waqtigaa duruuftaas way u wada siman yihiin. Dhibaatadaasi waa waxa laga hadlaya, inay shaqaysato, inay horumar gaarto. Laakiin nin rag oo maanta dhahaya reerkeedaan biilaya, reerkaygaan biilaya, reerka hooyadeen biilaya, totally ma jiro. Ma run mise been? Nin dhahaya maanta gabadhan mas-uuliyaddeeda waan qaaday, haa, hooyadeedaan biilaya, qaraabadeedaan biilaya, ehelkeeda.
Laakiin Xuseen oo kale doodiisii sida ku jirtay wuxuu yidhi anigu labadaba waan qaadi karaa.
Tusaalo, gabadha waxay leedahay adeeray leedahay, abtiyay leedahay. Kii soo martay ma xamili karaa? Ma xamili karo. Reality haddaan isku sheegno. Laakiin kalgaceel iyo haddii la leeyahay, dee aniga afka waan ka dhihi karaa, laakiin aan ganacsi u sameeyo way culus tahay. Haa, ganacsi aan u sameeya, meherad ha gadato, meel dhar ha gadato, meel saaloon ha samaysato, ganacsi aan u samayn kara, yacnaha culeyskaasi.
Laakiin waxaad leedahay Salaad, haddii xaqiiqada laga hadlo way adag tahay sayiga gabadhaasi inuu qaado, inuu labada reerba kafaalo qaado. Marka waxaad ku raacsan tahay gabadhu inay shaqaysato.
Gabadha inay shaqaysato, laakiin markay xaaladda duruufta adag ee dumarnimo gasho, shaqo fudud oo iyada iyo annagabana anfacayo inaan u sameeyo.
Cabdibaasid baan u dhiibayaa, waqtiguna wuu inahayaa.
Kolley saan u arkayo, dhammaan dadka dhan waxaan u malaynayaa dhan baan u wada jeedsanay. Doodan waxaad mooddaa hadda inay kowii bilow tahayba. Salaad wuxuu yidhi gabadha inaan shaqayso waan ogolahay, Sheekh Cabdallah sidoo kale, ninka saaxiibkiisagana sidoo kale. Nin maanta diidayaa ma jiro qof wax ku siinayo.
Marka Cabdibaasid, waxaad leedahay doodda waxay iskugu soo ururtay in gabadhii la ogol yahay ma duruufo tiro darteed inay u shaqayn karto.
Exactly, duruuf jirta keliya ma aha, in xataa gabadha iyadoo ayna duruufaysanin ay wax qabsan karto. Sheekh Cabdallah wuxuu yidhi gabadhu haddii ay leedahay anaa kugu filaanayo. Maanta haddii runta laga wada hadlo, maanta nin kasta wuxuu niyadda ku hayaa ama hadduu heli karayo gabadh maal leh oo mataqaanaa hanti leh, hadduu heli karayo ya dee wuu iska badayn lahaa, maba shaqeeyeenba rag oo dhanba. Marka ahmiyadda meesha taalla waxa weeyaan habluhu inay wax bartaan. Gabadh wax bartay waa bulsho wax baratay. Gabdhuhu hadday wax bartaan waxay ka dhigan tahay xaafadda manfac bay kusoo kordhinaysaa. Asma waxaan u malaynayaa iyada walaashii waxay ku celcelisay haddii ay baahi jirto waa in la shaqeeyo. Mar unbay baahida imanaysaa, ha fogaato ha dhowaato. Marka gabdhuhu waxa weeyaan waa inayna cidna isku halaynin, ragguna waa inay u ogolaadaan dumarka opportunity ay ku shaqaystaan inay siiyaan.
Aad baa umahadsan tahay. Ugu dambeyn waqtiga oo inahayo darteed Hoodaan u dhiibaya. Hoodo, iyadoo la heli karayo sida ay dooda kaga dhawaajiyeen gabadh iyadoo adag isla markaana isku filnaansho gaadha, siduu sheekhu sheegayna ay naadir tahayba in la helo gabadh adag oo xaafadeedana dhaqata, caruurteedana haysata, waxna baran karta, waxna shaqaysana karta, maxaad u noqon leedihiin markaa hablaha naadirka ee farakutiriska eed idinku doodii aad U tidhaahdeen haddii labadaaba la kafaalo qaadi karayo, annagu waanu iska fadhiyaynaa, siduu Salaad ka dhawaajiyeyna wax qaadi karaa ayna jirin haddii xaqiiqda laga hadlo?
Horta ani Hodaney, inay labadan gabdhood ee walaaladay doorteen mooyaan ma dooran doorashada ay gabdhuhu doorteen. Anu horta kolkii horeba saan ka dhawaajiyey, uma baranayo waxbarashada inaan reerkayga iyo reerkanaga ku kafaalo qaado, laakiin waxaan u baranaya inaan dadkayga wax ugu qabto. Muhiimadeyduna maaha inaan wax ka helo ama aan dhaqaale ka helo. Haddii aniga mana jiro horta marka xaqiiqda laysu sheega nin rag oo intuu gabadh reerkooda ka soo guursaday iyadiina kafaalo qaadaya, reerkeedii oo awow iyo adeer iyo aabbihi hooyalana kafaalo qaadaya. Laakiin muhiimadda ugu weyneen wax u baranayaa inaan bulshadeeda wax u qabto. Marnaba wax waliba hadduu dhacaanu ma joojiyeen waxbarashadeeda iyo shaqadayda, waana qabsan karayaa. Hadda ka horna markii xaqiiqda laysu sheegayo, anigaygan kula hadlaya hoodaa, anigoo fasalka 10aad dhigtay, anoo 9kii bilood ku jira 10aadka imtixaankiisii galay, kadib haddana anigii oo mulan sii galay mataqaanaa imtixaankii gebagabadii imtixaanka ee tenka ee imtixaanka qaranka ahaa, wax carqaladana kalama kulmin. Qofku markii uu mataqaanaa caafimaad qabo, awoodo kartina uu leeyahay inuu wax wada qabsanayo, de wax u diidayaanu ma garanayo, mana dooranaya tan la leeyahay faamilkayga iyo aniga haddii la kafaalo qaado waxbarashada waan joojinaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hagaag, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidhayo, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa daawashadiina. Barnaamijka waxaa barnaamijkii falanqeynta toddobaadka ee SRTV, isla markaana aanu ku qaadaadhigaynay maxay dumarku u joojiyaan shaqada ama waxbarashada marka ay guursadaan kadib, yaa sabab ah. Daawadayaal, dabcan wadooda arkayseen in laba loo kala saftay, isla markaasina ay su-aalaha aad baan u jeclaan lahaa inaynu sii wada joogno, isla markaana aynu fikirkooda aynu sii faaqidno, isla markaana aynu sii gudagalo, balse barnaamijyadii kale iyo hawadii kale in idinku talagaleen telefishinku ayaa hawada kusoo jira. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena toddobaadkan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhalinyarada iyo culimada iyagu isku soo hawshay inay barnaamijkan ka qayb qaataan. Aad baan uga mahad celinayaa kaamiradaha quruxda badan leh waxaa hayay Asad Axmed Cabdulaahi iyo Daahir Axmed iyo sidoo kale Axmed Xasan. Barnaamijka cid walbo gacan ka geysataan uga mahad celinaya. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa madaxa barnaamijyada SRTV Cabditaaxaad iyo sidoo kale Xasan Cige. Barnaamijka waxaa idiin soo saartay idinlana socodsiinaysay anigoo Hodan Khaliifa. Barnaamijkan barnaamij lamida intaynu iskugu imanayno, amaan Allah.